Gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, oo muddooyinkii u dambeeyey kormeer hawleed ku tegey gobolada bariga Somaliland, halkaasi oo u kurgelayeen isaga iyo wafdi ballaaran oo la socda xaaladda abaareed ee ba'an ee dhowaanta ka dhacday Somaliland iyo weliba tan dhaqaale iyo siyaasadeed ee deegaamadaasi ka jirta. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa kormeerkaasi dheeraa maanta dib ugu soo noqday gobolka Saaxil, magaalada Berbera, halkaasi oo si weyn lagu soo dhoweeyey. Afhayeenka xisbigaasi Kulmiye, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaana ka warbixiyey safarkaasi dheer ee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bahda saxaafadda waan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan kelmad yar ka idhaahdo safarkii dheeraa ee aanu qaybta ka ahayn haddaanu nahay xisbiga Kulmiye ee uu madaxweynuhu hogaaminayey ee ku marayay jiidaha bariga ee abaartu ay saamaysay. Waxa aanu maray afar gobol, saddex gobol baanu maray oo gobollada waaweyna. Waa gobolka Togdheer, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Dhammaan gobolladaas waxay ahaayeen gobollada ay abaartu sida xun ay u saamaysay. Waxaa la isugu uruuray saddex meelood ama saddex aag baa la isugu uruuray. Aag waa aagga Buuhoodle, degmada Buuhoodle iyo degmada Burco ay iska galaan. Aagna waa aagga ka xiga, kor ka xiga, maxaan ku dhahdaa, degmada Lascaanood, Ballicad iyo, maxaan ku dhahdaa, Xidhxidh. Aagna waxa weeyaan waa buuraleyda Ceergaabo Yufle, Siraadley, aaggaa weeyaan. Aagga afraadna waxa weeyaan aagga waqooyiga ka xiga Garadag iyo Ceelafweyn iskalahooda markay xuduuddooda iska gasho ka xiga, waqooyiga ka xiga, oo la yidhaaho Xanig iyo Wareeg. Afartaa goobood ayaa ugu badan dhulka ay dadku isugu tageen. Abaartaas dhibaato weyn bay geysatay. Xooluhu aad bay u baxayaan. Maxaan ku dhahdaa, meel kasta waxaad ku arkaysaa golfafihii oo buuxiyey. Dowladdu aad iyo aad bay uga dadaashay. Waxaa gaadhay raashimaad, maxaan ku dhahdaa, u tiro badan gobollada gaadhay. Waxaa gaadhay biyo. Sidaasoo ay tahay, dadka waxba lama wada gaadhsiin karo, laakiin waxa aad iyo aad aanu dowladda uga mahadnaqaynaa iyo guddida qaranka ee abaaraha iyo guddiyada abaaraha ee gobollada taakulinta abaaraha sida fiican ee wixii gacantooda soo gaadhay ay uga simeen gobollada ay, maxaan ku dhahay, dhibaatadu ay qabsatay. Safarkaa dheer waxaanu maanta ku soo gebagabaynay annagoo xisbi ahaan kaga hadhnay madaxweynaha gobolka Sanaag. Waxaanu maanta ku soo gebagabaynay gobolka Saaxil, halkaasoo aanu berito haddii Alla yidhahdo aan uga ambabixi doono, maxaan ku dhahday, gobolka Maroodi Jeex. Roobabkii way bilaabmeen. Saaka waxaa la soo sheegayay in hawdka Burco iyo Buuhoodle iskalahooda inay, maxaan ku dhahday, roobab wanaagsan ay ka da'een. Ilaa iyo Balidhiigna, maxaan ku dhahday, ay wax gaadheen, inkastoo aanay xaggaasoo aanay xoog badnayn. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay abaarteena ka jabiyo. Roobkaana roob waasaca oo baahsan oo, maxaan ku dhahday, dhulka oo dhan camima ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Waxaa kaloo uu dhinaca kale ka hadlay eedeymo ba'an oo mucaaridka Somaliland ay dhowaanta u jeedinayeen xisbiga Kulmiye iyo weliba madaxda dowladda Somaliland.
Dagaallo iyo cid dagaal oogeysay ayay ka hadlayeen. Aragtidaas annagu meel alaale meelay ka timi ma garanayno. Haddii dee aanay ahayn, maxay reeruhu odhanayaan Kulmiyaanu taageersannahay? Laakiin annagu reer hubaysan iyo reer lecid baanu ku duulaynaa iyo meel colaadi ka jirto iyo xataa xisbigu meeluu ku ololeeyey midna annagu ma hayno. Arrin abaareed baanu u soconnay, arrin abaareed baanuna ku soo gebagabaynay. Laakiin dee ciddii madaxweynaha aragtay, madaxweynuhu reeru dee xaq bay u leeyihin inay arkaan dareemadooda iyo baahiyahoodana inay u sheegtaan, mowqifyadooda siyaasigana inay u sheegtaan. Haddii beeli tiraahdo waxaanu xisbiga Kulmiyaanu taageersannahay, dee inay ka qayliyaan anigu ilaa ma aha xisbiga Wadani inuu ka qayliyo. Laakiin annagu wax dagaal iyo beelo dagaalamaya iyo cid dagaal oogeysa iyo cid cid baanu ku duulaynaa annagu marnaba maanaan arag.
Ciidaha gudoomiyuhu saaka wuxuu ka soo bilaabay degmada Sheekh. Si wanaagsan baa loogu soo dhoweeyey. Wuxuu la kulmay odayaasha, haweenka iyo labadaba uu la kulmay. Iminkana wuxuu soo gaadhay Berbera. Berbera waa arkaysa, si wanaagsan baa loogu soo dhoweeyey. 2 cisho ayuu 2 habeen inuu joogaa laga yaabaa. Wuxuu arkayaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay haween, hadday tahay cuqaal, cid walba wuu arkayaa guddoomiyuhu, waanu la kulmayaa. Waxaanu inta badan ka shaqaynayaa guddoomiyuhu uma imanin kambeyn. Socdaalkii bariga ee u kuurgalka xaaladda abaaraha ayuu u soo kuurgalay. Saaxilna Wuxuu ka waraysanayaa bal halka ay abaaru marayaan. Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyey ayuu u yimi, ka waraysanayaa, u kuurgalayaa jiidaha abaaruhu ugu daran yihiin ayuu waraysanayaa, bulshadaanu ka waraysanayaa. Wax kaambeenna uma socdo, xaaladda abaareed baa lagu jiraa, xaaladda abaaraha loo wada kuurgelayaa, baahida wuu qaadayaa, meel kasta ha la tago, waa adigu baahida yunbuu kuurgelaya xaaladda.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.